Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ang naxariisa Abwaan Cali Shaacir, Ilaahay ang naxariisa qabrije waasac, Ilaahay kuweela ehladii, qaraabadii, asxaabtii, saaxiibadii, abwaanadii, fanaaniintii, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed. Ilaahay ang naxariisa abwaanka oo magaalada Baydhabo ka dhimaday, abwaanka oo sidiisiina dareertan haay, abwaanadii farakutariska haay oo reer Koonfur Galbeed. Ilaahay naxariisa, qabrije waasac allan kuweela. Runtii mayba waaye geeri naxdin lew una okadowhana magaaga bahda oo maaragtay warbaahinta Koonfur Galbeed, gaar ahaan Amaandhoorey, maaragtay Banooda.com, maaragtay Afgoy Post, Garas Channel, Tuna Media, Jugtolos, dhammaan bahda warbaahinta Koonfur Galbeed unoo isku duuban dadkaasi anoo magaaja kadowhow, sida Dr. Cabdullaahi Ibraahim Amaandhoorey, Awees Sheekh Muhdiin, maaragtay Mukhtaar Macalin, Fartuun Isaaq, maaragtay Cali Cabdi Cabdi, Dr. Cali Cabdi Cali Baab, Ukaash Sugow, dhammaan dadkaasi anoo magaajo kadawahow, afjo kadawahow, mayba inta markale taasiin ku diraane ehladii, qaraabadii, asxaabtii, wadaayogii usu ku dhimadii mise usu ku baxi Abwaan Cali Shaacir. Taariikh nololeedjeena insha Allahu walaha ku taabado doogno bilaahay raalle kanagada keedki iyo maaragtay waraysyadii un ha ku qaadnay xilliyadii inka damboy magaalada Nairobi un iska aragniya, maaragtay ha ku bii doogno hob ilaahay raalle ku nagada walyarku damba. May bahda hangalay bes markan koreyt intiana taasiyada umato la qeybsana ano dadkaasi magaaje ka dahow. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Saas oo kale mayba hadda mardhow han taasiyadeynay xildhibaanadii 77da haayeen ee reer Koonfur Galbeed. Dad badanga maaragtay jiirada walhay indhiki oo leeyin may way qarxiyey, may jara dhimadeena sunga la siiyay leeyin. Mayba waaye sun iyoonay qarax walkuwiinga kadhi ihaani galeen, mayba waaye dembi wiinga galeen, maaragtay diintiya been ku sheegeen, Ilaahay magaajiye been anka dhaaradan. Mayba ereena dadka dalka i deegaanka Koonfur Galbeed ooyo markaasay walaayadii la saaray iyo maaragtay in adeeganeran, laakiin mayba nagadeena dad on adeegow Lafta Gareen iyo maaragtay sheegada tiimjay in adeego nagadeen, dad oo maaragtay Oday Mahad iyo Lafta Gareen adeego nagadeen. Saas daraadiye mayba lena, mayba waaye dadkaasay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariisa 77da xildhibaan oo cusuban hadda la doorday, waayo dadkii may la fadaayay intii xildhibaanada kala biyo kusii hormaraano, hamarka sii xaadiraano, doorashada hadda dejiye eraano dowladdu, maadaama sanagatay ee maaragtay dhicisnagatay, deegaanadana dhibaato badan haysata, dadkaana abaar haysata, deegaanadana la go'doomiyey, rafaad ku jara. May la fadaaya inti dadka number one la dhaariyow nagadaano, dowladnimada dadyo iyo deegaanyo on ku faa'iideeyano oo maaragtay insheegada jidateedun ay furo eraano, qaylyaano hoolka baarlamaanka, qaylyaano 4 saniha qaylyaanaynana haysada ilaa hadduu alnin gobod waa eraano, dadyo iyo deegaanyo ku dowhanga la fadaay. Laakiin mayba nagadeena dad oo mayba waaye insheegada gabar la aroosi camal, maaragtay insheegada waqtigii la fadow lan weerdhidow oo maaragtay habahaleerow isku bahaayaan, rooreyaano meel isku seedayaan. Lafta Garan runta madana siin sheega lan oo qadiyad oo Digil Imraflo camal oo kajarta camala, maaragtay hadal lahan qorqori oo maaragtay laablakaay oo dadka walma gorotada eh oo aragtada gaaban ushakajiidada fadowya maaragtay meelasiin ku jeediyahay. Dad badanga aragaay oon habshan dhawaayan oo leeyin mayba waaye geeki 20 jarhaayba qoraha qaadaday, macnaha ha dagaalamaaye Salbalaar, hala dagaalamaaye hadda maaragtay ma iin weeriyo amal Salbalaarna welijay ma hala dagaalagna qoraha qaadaday, laakiin isbaare dhikaday, isbaare ka dhaawacmay luqtun oo usu kujiiso. Hadda kahorna siin sheegay meelo iska dhaawacmin eel dhuun adeego lere waqtigiisa oo maaragtay Baydhabo la sheenay 2018kiya life ha ku kali sheegay oo use dad badan oo maaragtay madaxdii RRA ku tirsanayo leeyin oonay been sheegeen uusan baatay ku suubsadaan iyo life ha gali runta sheegi oo uusa maaragtay sababtuusan dhaawacmen USA hayti isbaaro oona eeldhuun adeega uusa dhigdi iyo maaragtay Baawur soo jidkan surunya maaragtay meelasay ka dhaawacmay, laakiin ma ka dhaawacno soo RRA RRA maaragtay in dagaalamo maaragtay ma ka dhaawacna intaasay. Marka Lafta Garan mayba waaye markale toobana siinkanagada mayba iskuwelaylan qadiyadka jarto dadka deegaanka usan hadalow oo maaragtay war dadki USA daraadis lan leeya ilaa hadda maaragtay dii ku dhiibu waay. Dadkii USA daraadis lan rafaadiyay, lan cadaabay, maaragtay in sheegada lan walaaljee ani kiila tartame walaalkay hoobus oo badyona la shaqeeye hoobana ku badyon iyo la shaqeeyo langle maaragtay intiisa askar Ethiopian iyo waljini gashan han adeegsadii USA daraadis lan afduubi oo usiina an qirsinyi oo mayba waayan inkirsanayn intiisa banaanka surumi oo USA waqtigii oo USA maaragtay USA meelo lijeeyay intiisa meelaha surumi may baray guddoomiyaha baarlamaankii ana Maxamed Mursal hoobun hadhii waayna mayba waaye in sheegad walkalada jar. Okay, dadkii usu daraadis lan leeya dii ku dhiib waay, dadkii usu daraadis lan hiriya mayba waaye hal maalon ku dowaha waay ho us xildhibaanaduusun weeri lay us ere lahayna hordhaan heliski dadkaas ana kale kale lankun ana daraadee lan hiray lan dhibaatay ilaa ay hadhiyoyna eri marbadanga ku dowahi umataymi iin og lan fayle aha ana, laakiin maadaama ana liihumaay hadda fursad haysada hadda ku dowhay lankina noo afduubanaay haniindhiyoy hoobana haniindhiyo waay xildhibaanadana may dhaariyow hows ere lahay hataa kasiyar umato wal yarka qanaca lahayti. Laakiin mayba waaye dadkii unana dhibaatay, dadkii una oo masiibadu niisuubidi, dadkii una on saasna weeli oo dhibaatadan culeyskun jiditada noo wari faramaajigi lay codla sii fadahaya mayba waaye an qayliyahay ya xildhibaanadii meelanka aruuri, ya xildhibaanadii hanrori, ya xildhibaanadii mayba an kuweelay insheegada irin an kuweeli oo mayba waaye koo oo usla roogo usan heesow bilaanta nikias an sheenow Ilyas nikiyow leerow intiisu meelaha surumi usoo kalsoonyi kalsooni oo Lafta Garan usoo qaba ya xildhibaano hortiyo intiisu surumiya meela ka aaye usiley mayba waaye iringu mayba waaye haano bahada moorada boodayaan iyoonay naarabaday. Markasi kasta haatoy Lafta Garan ma elan dadkii deegaankan hadalow hadalka oo maaragtay lahan qoray lahan diyaari lamahamiin dhong intuu soo gaylow mayba waaye ha xifdi ay siinka maaragtay aloolijilaasi siinka suubinay hoob USA maaragtay run sheegow dadkii USA dhibaatay lay maaragtay in sheegada Baydhabo ogding mayba waaye langa $1 lan dili, langa $2 lan dili, langa masaakin mooto bajaaj weda hal ilami seden hayna mayba waaye ku shakini lang dili ila hadda lang dili male lang maaragtay in sheegada oo lan suubi male dad masaakin 24 saa la aruursadahaye maaragtay jeel oo maaragtay in sheegada jeel idimoolo lambiyay maaragtay in sheegada madaxtooyadii hore oo dad ee laka dhibaatay ahay. Markaasaan tunan banaanhan suro maybana leeyaham soomana ana soomana ana soomana ana o soomana Ilaahay kor Ilaahay ka obsaday been ma sheegayana leey war soonka iyoonay salaada iyoonay walaada sheegahay taba mayba waaye unamanin sheegaso aloola jilaana manoo kuweydiiyaaso soonka salaada mayba la aqbalay marka qofka oo mas-uulka ah hilkahay Ilaahay isu ka obsadow dadkan cadaalad falow cadaalad mahayta Farmaajo oo maaragtay inu dhibaatadaasna suubi haddana marlamaad maaragtay in sheegada cod un weydiihayta Farmaajo mayba waaye in sheegada un gorgorto ma hayta oo sidiisu hakanagada lahaay oo 4 sano kale dhibaato iyoonay masiibo Digil Imrafleya un weydiihayta maay walaalow mayba waaye hilmaantay dadka ada horta magaajo ada isticmaalo hayto oo maaragtay in sheegadaada haniigali oo meelo ada ka roogda oo beelo walaalnyogaana oo hareen ada magaaji ada wadata oo dadka ka dhibaataya hayta beelasay ogda Farmaajo wali us axsaangan suubi mise wali ku dhexay ogda dadki Digil Miriflaha sagaalun iyoonay lamadii Baydhabo maaragtay ka dhamaadeen 80% harin aan badanayo xaqiiqatan waay reed ayn baarayo 500,000 oo qof oo harin ee baaha Baydhabo ka dili oo jawaan laka duugi oo habaalo sagaal sagaal langeliyaay. Warkaan sheegaay hoobaan isku laha mis ana dhedheelo ada leto mis aboosharow maaragtay haringa kuxumaaya ada leta haringa kuxumaayahay dadka inka badan oo Baydhabo ka dhamaadeen harin aan badana xaqiiqatan waay. Maaragtay in sheegada oo habaalo sagaal sagaal langeliyaay ay wareysadaase maaragtay Xasan Abay la wareysoy ay wareysadaase Haawe ay Beled wareysoy oo ay wareysadaase Leesto wareysoy.
Dadkaas noocaas haya walan qobod wayti lanki usa saas weeli oo dadkaasey oo maaragtay insheegada Farmaajo na abtiyaalje iyo owlaaduus adeereen ay ee kulan jiis lanka laleey mayba waaye xilligaasay ya Baydhabo maaragtay insheegada usa oonay salbalaar habursaas ka dhaawacmi usoo maaragtay insheegada xilligii USC habursadaas ka dhaawacmi kulana jiis wala lang ere lugtu wala usuga jiisay. Okay, jiisoy mise dhibaato qaway wali fadaw haado Baydhabo maduus ka dhaawacmay Baydhabo may kasuu biyahay godate iyonay misgeeda oo reer Koonfur Galbeed oo Digil Mirifle dadkii furdaayeen oo lahaayeen godinay abooka gooradiiday gadilikii duugee dadkii lahaayeen ahaay oo dadka dhibaateeyahay oona kiin sheegay. Haddana mayba waaye dadkanka badan oo Baydhabo ka dhamaadan oo ka baaba'an oo jawaanka laka duugay habaalo sagaal sagaalka langeliyahay dadka ada magaajo ada wasaqeeya hayta oo yoona kiin lahadalahayna oo beelasay ada magaajeeda wadat ileen beelasay adoo Marayxan ahale toho Baydhabo ha gala lahayti walmay maaragtay insheega adig walma ha kuweydiisada lahayn magaaga iyoonay dhudhuubkada hanay gali mayba waaye beelasay magaaja waay beelasay dadkanka badan oo laku asiibiyo hooda axsaan le ada maaragtay insheegada magaagaas dadkaasi adan soo bii lahayti hataa Farmaajo mahnaga lahayn. Aragden walaalayaalow, aragden mayba waaye Diinsoor dhibaatada haysata, aragden Buurhakaba dhibaatada haysata, aragden Boqol si oo wada jir ee dhibaatooyinka wada haysata jidateedi lakuwada hiri baaburan gala korna raashin linjay korna. Hadda war kaleda cusuba sin hay walaan hangale walaan hordha allay oo ein wala kaledoon hadda hangale mayba waaye dhammaan ganacsatadii reer Koonfur Galbeed Arsenal aan wada weerti Arsenal wada jaran. Hadda lankifadaas oo ganacsata wiing ee oo reer Koonfur Galbeed hayo Baydhabo roogi mise Buur roogi mise maaragtay Hudur roogi maroogo halhalal lanku weeray mayba waaye Arsenal odha jaran ma injaran hordhaan lankasta mayba waaye oo ganacsatada zakaawaad sheenadhay leera jari zakada lankas walaaguusa awoodo jeeyi jari isku dhiibi jari haafkon in adeeradiis dadka kiitay dhibaataysana sii jari. Saas daraadiya suuga Hargeysa ka taaliya oogiya leeri suuga Hargeysa ka taaliya gubadiya leeri. Sheekh Aadan Suni lankili lahaay oo maaragtay Arsenal haddaha ka beerena mayba waaye owsi lahaay khudbadiisan koreytina dhegansada koonfurta dhaqaalo badana taale lahaay. Haddana khudbaduusi jeedi mayba waaye suugaas ay Hargeysa oo gubadi ayn gurmudoo eray. Okay, ayn gurmudoy beesada Hamar may ku usahay marka ganacsatadii reer Koonfur Galbeeda langweeri, ganacsatadii oo mayba waaye Buura Kabe langweeri, ganacsatadii oo Diinsoora langweeri, haani Gasadheeri langweeri, haani Hudura langweeri. Mayba leeray hordhaan mayba haayeena xaqiiqatan ganacsatada mayba leera jaray zakaawaad sheena lama qiiba kashal weela jiraan haanona dadka kiijo oonay baahada hayto siyaayan haanana Arsenal siyaayan. Hadda warki ma jara wayn wada weeri wala lank wada weeri may siin sheegoy wala lank wada weeri mayba waaye lanka mayba leeray xisaabi beesa meega haysat koontada meega ka jarta ho ada been sheegdon way ka dilay lanku waaba obsadahay bilaawi hortiis laka afoysada may baleleya meega hoola haysata adala is sheeg adala afkaaska furay lankasta may balee haangi haang haysada haangi haang haysada zakahana sala koofade haniin dhiib lan ada siyaasa male in adeerka o baahan walma sii korto ee awooda Qansaxdheere ha kuroorti walma sii korto awoodo kaleed oo mayba waaye Buura Kaba baaha ka dilahayt walma sii korto inaada oonay oo Berdaala mayba waaye in sheegada oo haqahdi walma sii korto abtiga oo maaragtay Hudur maaragtay ko'doonsan oo maaragtay rafaadsan walma sii korto. Mayba la eray dadku kullijo mayba waaye warqadi galanga lang haysada xisaabinga dareerta xilluun ana siin lahadalahay ganacsatadii Baydhabo wal roogi male kullijo wayn wada weeri Arsenalan wada weerti wala lank wada weerin mayba waaye beesada iyo laku aruuri lafadahay suuga Hargeysiya gubadiya leeri si oonay Aadan Sunni isu taageerayaal badan han aruuri oonay reer badan oo maaragtay reer waqooyi ee maaragtay meelun hanka biri ya maaragtay dhaqaala lanka aruuryahay dhaqaalaha la haruuryahayana haani reer Koonfur Galbeeda la aruuryahay. Marka uu Lafta Gareen ada marka adiina mayba waaye in sheegada xildhibaanadii oonay dadki deegaanadun oo maaragtay oryaamiinta lakahaay oo rafaadsan walaagi ada jeysati hooda kuhishooda haytana intun dhibaato ay jeysiday ay oo raa lahaaday intu dad ee Baydhabo laka dilay diidiyo waato ay oo raa lahaaday intu maaragtay lankuwa ana daraaday lan qafaaladay in hirinayay in afduubanaayay ee maaragtay walaalkay afyoy Ramadaana laka jare hoobada intaas ada kuhishooda hayta oo haddana ada leeto Farmaajo ood aysiyoy. Walaalayaalow ana siintaasiyey Walaana siinka ta'siyey mayba waaye lanka madili dil habadka dhiida may ta'siyeyow ibilow way deeri hore dheegdana. Waalidka onoga mayba waaye in sheegada hooba humaada way deeriye, ariita hooba sharmuutanagata way deeriye, ariika hooba mayba waaye isbaara dhigistinagada way deeriye, mayba waaye onoga kaleed aaso hooba kiinagada way deeriye. Ana mayba deeriyey 77da xildhibaan oo hadda cusubnaayan oo la sheeni ouna islahayni Farmaajo dhibaatadii niisuubi i Lafta Gareen dhibaatadii siinsuubi hadda ku bahaasana mayba waaye dadkun reer magaalaha maaragtay insheegada beesara qaadasho aha odna mayba waaye meelis aha umutiyo i dadyo i deegaanyo kutaaba ka dhaaradeena walaagililey isku dhegansidaayana, laakiin kutaabka sidii onka dhaaradanga fulyaayana mayba waaye insheegada ummata tiitiyo dhibaatada haysto ku damqadaayanan adeegaan dadkii una la hayni hoobiyo hadda mayba waaye insheegada meelo holusurunyin una madhaaradaana una meelo maseedan una samuweelan una samuweelan yo leeyin oo mayba waaye ujeedadiyo eta maleh may baleyin wadaniinga isku weelayan may baleyin Koonfur Galbeed markuna dheelmagaadadaas dheelmagaadadaasoo ka dheegahayne dadna nool ya maaragtay lakoo afduubay oo maaragtay insheegad 4 sano hirin dadkaasay mayba waaye beela tiita ay haanay, laakiin isku magiyatin waa nin Raxweyn ah wali fadaas hawada eelay haw mise hariin haw mise jina haw kulligiin eelay isleetin dad maaragtay Raxweynga isleetin dad oo Digil Mirifle isleetin in adeerka adi ku faanahayd adi lan oo mayba waaye khatara isku weelahayta mahayna adiisu dameeri dhagaajiyeetin. Okay, lan walaalka ee marka si kasta horta laka afduubadi ilaa hadda la haysan hooda banaanka suruma lahaytaada arlahaytay lanka ahayndhiyo ho kale doorasho ma dhiyaasa madaxweyne Soomaaliya maaragtay sidoo hataa ummata shacabiyadda hataa mayba waaye in sheegada taageeriya ku helo lahayteen si taageero lan abuurdow makasaasa si maaragtay biniaadanka lan dhex galow makasaasa lan wiin intiad eeta meelo hasuruntiya mayba meel ka sheegasay Lafta Garan ana kiile yaabay makin jawaabne fiiriye reer Koonfur Galbeed badan oo kiin habshan dhawaayaan aragay oo kulaha mayba waaye wasiir ku-xigeenkii warfaafinta ee maaragtay ayaa wuxuu sameeyey kulaha xildhibaano wax aysan qabin ayaa maaragtay war-saxaafadeed ka soo saaray. Waxyaabaha war-saxaafadeed xildhibaano in lagu soo qoro iyo wax kale maba kale kasaay war-saxaafadeed micnihiisa ma kasaay kulaha haanase meel hala surumi lan wiin waayo oo Ilaahay wiin madaxweyne hale war-saxaafadeed siis dhanba mayba waaye walla gorow oonay fikir oo dad qaban oo fikir joo ka gudbiyayaan oo haansho lah ka gorow meelo surumow hal qof akhriyo war saxaafadeed la ere macna jey hooban kasaan xildhibaana laha ka gore, aadisa laha ka gore, awka laha ka gore, inaadaha laha ka gore. War saxaafadeed mayba waaye wal haansho la ka gorow oo fikirka oonay aragtida tiita mise dadkaasay ku turjumow oo laha bandhika hal qof akhriyo waa macnije intaasu war saxaafadeed oo badan kasaan adoo madaxweyne sheegadaas inteeda meela surunti oo leeta war saxaafadeed ma maaragtay ii sheeg lagu soo qoraa la leey. Tan kale Baydhabo dhibaato ku dareer ganacsatada saana siin sheegahayo magaaladii wal qamaara lee wareeriyahay xildhibaanadii kulli jo qamaara wada dheelahan Lafta Gareenkan kuwinyi qamaara wada dheelahan waan bebeed walla leeya magaalada Baydhabo ha ku bilaawatay nimanka oonay insheegada online la ku dheele online mado la ku dheele ku dambe dad oo hebel i hebel hebel ana siin kor oo Baydhabo roogan ya linjeeye mobilka maaragtay daatadii lankashabe daatadii madaada mobilka adan kashabto ya walaagi beese ada heli wali kaleed madaasa kasiyaayan dadkaasay qamaarka faafiyahayan magaalada Baydhabo roogan walba ma noo garsanidin hebel hebel magaalin haddaba sheego kor laakiin hadda digniin oo eeto waani oo eeto walaalnimo oo eeto Ramadaan la ka jar walaalayaalow qamaar faa'iido male wala dadkaan i deegaankaana si weeli wala xun oo isbahaysadaan ho haani binaanka roogan oo fidhi kudura ka roogan qamaar meele ka dheelan haano munkar meele mayba waaye 24 saa oo maaragtay suubiyan haano mayba waaye in sheegada kanayni oo maaragtay gashinga meele maaragtay laka isticmaal haano mayba waaye si kalad walan isticmaalan. Marka adduunyada mayba waaye maalin adde iriidi iriidiya la aragta iriidiya araga haytan oo Baydhabo mayba waaye in sheegada koobab lahagili maalin adde ete war Ilaahay ay koobsaday. Tan kale dadka oo ganacsatada oo xoolo haysatan oo reer beledka idoo sarta degan oo xoola Ilaahay sii oo iimankan qabna oo Ilaahay koobsadaana dadka masaakinta eh oo mayba waaye in sheegad hooban magaajoona ka dhawaaqanaya oo raa lahaadoy oo madajo maaragtay in sheegada si kaleed eh mise mayba waaye dadka liley boonto liley mise dadka eylida liley mise dadka masaakinta eh Ka adeegdaayan oyo oo idka jaran, sarka jaran, hoole Ilaahaysii oyo leyin mayba waaye in sheegada suulsaar in suubi ee maaragtay hay'adunga kiinjeeye, aamin ma daruura kiinjeeye, 500 kaaraha qaadaan, wejigaa laha kuuse, magaagaa laha kuuse, adi laha kii use, walaagina ani qaadade, adiina walyara kasi dadka walaagas isticmaalahay. Ilaahay ku obsada. Mayba waaye in sheegada hoobaad keek Ilaahay walkasii baaha kiin hayna lang masaakin e ows wujishay wallaha kasii waay, ows walha qaada waay, ada suulsaarha in suubi ada leta oo inti ada wada meel ada jeyta, magaajay la diiwaangeli, farnyaajay la masabaro, wujishay la masabaro, maaragtay qabiiljay la goro, waliisay la goro, magaajay walaagi us qaada lahayna ada oo idatiita roogda sarka jarta Ilaahay hoolo kasii hoolagaaseeda aanta uruglay kiinagadayan, cudur naarad lay kiidhiye, kansar lay kiidhiye, luglay kujiise, onogalay mayba waaye insegada oo bajaaj ku dhiye, beertalay misgilaangnagadaas mayba waaye onogalay mayba waaye onog mayba waaye onog alaan ee maaragtay maaragtay habartaa mayba waaye foolla ka dhimadaas. Dhibaatada ma e mayba waaye Ilaahay dhul gariir oo degdega garrag macnaha ana sanad kasti wal boobahaya walma ee dhiina layn artoy macnaha masiibada mayba waaye si tartiib tartiib waay udura Ilaahay kiiride walaamada aruuriyahayto hoodhahay mayba waaye in sheegad adikii bahaayan, adi iska daaway doonta, adi isbitaalka kala doonta, adi ka rafaado doonta. Wallaahi may yaab ii dilay maamo waayel eh yalla in sheegay hebelay hebelay oo er koran heer Baydhabo eh oo dadka qadiimiga eh ta qof masaakin eh hoolan haysan weelaawe eh inti niman un kooyan oo inti la qobadi la qaadi oo anka ha kornahta lijeey meel lijeey suulja lahma sabari, farnyaaja lahma sabari, wujisha lahma sabari, walaagii ha qaadira la qeybsada lilay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. May jar dadka masaakiinta walaagaas Ilaahayba walka sii misku dhaafto. Ilaahay walka sii, alxamdulilah dhe walaad haysata iimaansoy lanku masaakinte hows wujishay walla kasii waay, ada qabiil ahaan howal laha keesyahay, ada in adeernimo howal laha keesyahay, ada wadaynimo howal laha keesyahay, wejiga hoob wal laha kusada kor walaalow axsaanan suubi lankaasay wed gacantaha qobay meelijey ee maaragtay walaagina hoobus haqaada isku si aamoy aakhiri adduunyadiina maaragtay Ilaahay kin gargaare. Laakiin hoobad erta mayba waaye ada magaaga wejiga siduu suulsaarha insuubi wala ada haqaad aniina idatiita anoo roogiya aame anoo labisina aboosharow aha sunglay kiinagadaase, sunglay nagadaase, sunglay siinka nagadaase, dhibaatuu aqabadu mayba waaye masiibadu wala siinku baha waaysantu beero walan aaramu waaysinyin wala bilaanta mayba waaye awlaad mentaane isin waayten wala bilaantin mayba waaye hiraabkira mayba waaye inti hindi lingweda mayba waaye bacriman lahan kasuubiya onaga laha ka abuurahay langleyu. Walaalayaalow, Ilaahay ka obsadoy ee masiibadaas hooba oo mayba waaye insheegadaas ka socota ee Lafta Gareen onog ha abuurdiya dheegasan 77da xildhibaan oo kulligii onog ha wada abuurdaayan aragaasan waayo masiibadiiba mayba waaye ee insheegada uni gamoogana kuweydiisadahayn warka isinka badinay oo raalahaada 77da xildhibaan oo maaragtay hadda maaragtay insheegada u sugnaayan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aan hegey ku dhimadan dadka ganacsatada ee xoola haystaan Ilaahay walsi wala suul saarka leleeyay magaalada Baydhabo ku dareer oo dadka masaakiinta ee oo magaajo walla ka aruursadahay isin Ilaahay intaasay siin ku dhaga. Tan kaleed mayba waaye tan kaleed oo ugu dambeyntii ana siin sheegay mayba waaye ganacsatadii oo Baydhabo kulli jo Arsenal aan wada weerti wala lanku wada weerin wal kaleed ma mayba waaye zakaawaada laku aruursadahay zakaawaadkaasayna walaagi haayan walaagi hordhaan zakaawaad isku sheeg leeraay ma lankasa qasaba walaagi lakugusahay wala lan aruurihayn wal kaleed ma suugi Hargeysiya gubadee leeri Sheeg Aadan Sunniya lan aruuriyahay intaasay ogaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Gallo corona, asigo dhawaye.